Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti maxaa ka cusub? Horta raaligelina wadaa, raaligelina u wadaa reer Liverpool. Saakay xaqiiq Liverpool inay caawa ciyaarayso waa iga hoos baxday. Tottenham oo macalinkeeda burisay, Hansi Flick oo ku tuuray Madrid dhaacitaa koox weyn muu arki. Ilaa maxaa ka cusub kooxaha Manchester, Chelsea maxaa ka cusub ilaa Arsenal? Caawa waxay leeyihiinba waxaa aaminaynaa wiilasheeni hore, wiilasheeni hore waxay leeyihiin caawa Tottenham City kusii adkeeya Beba ku faana haatan Rodri saaxiib Yusuf sawir saara leta Nairobina ilaa Sheerta. Horta saaxiib raali ahaada, saakay markaa fiiriyey kulamada caawa, City la indhaha ku qabtay iyo Aston Villa, Liverpool ay hoos baxday. Liverpool inay caawa ciyaarayso waa iga hoos baxday. Walow soo qaatay xataa warbixintii uu ka hadlay Mac Allister oo raacay macalinka oo ku dhahay waa inaan u dagaalanaa saa ugu soo bixdeen Champions League. Caawa Sunderland waaye. Hana iloobina kulamadii u dambeysay five game Liverpool waxay ka adkaatay oo keliya laba kulan. Xitaa hadda afarta u dambeysay Liverpool waxay ka adkaatay hal kulan marka loo fiiriyo Sunderland. Caawan waxay boqonayaan garoonkii cadaabta ahaa ee Sunderland. Xhaka caawa waa joogaa, Xhaka caawa waa joogaa oo meeshaan ka dhigtay meeluu iska leeyahay kooxaha waaweyn uu ku adkeenayo, kusoo adkeeyey Arsenal, kusoo adkeeyey Liverpool, kusoo adkeeyey City. Caawa joogaa. Marka caawa waxay u baxayaan naadi Liverpool. Kulkii ugu dambeeyey bareejo, kii kasii horeeyey bareejo, kasii horeeyey Liverpool, kasii hore bareejo. Micnaha four game Liverpool waxay keliya ka adkaatay hal kulan bis. Waana Liverpoolsha sida loo galay sanadkan cusub hal kulan bis ka adkaatay. Waa Liverpool oo sida loo galay sanadka cusub 2026 loo galaba keliya ka adkaadeenba hal kulan bis oo Newcastle ahaa. Waana kulankii la dhahay ma Newcastle caawa ka kiciseen afar gool, laakiin wixii ka horeeyey ama ka dambeeyey wada bareejo. Walow xitaa kii u dambeeyey ayaa la garaacaba. City aa garaacday, Bournemouth aa garaacday, Burnley bareejo, Arsenal bareejo, Fulham bareejo iyo Leeds oo bareejo ah. Marka caawa cida suu doon saaxiibayaal, saaka iga soo baxday bilaadan ahay. Mararka qaar waxaa waaye adoo inta fiiraayo inta kasoo baxsaaba. Galabtay waxaa la celiyey macalinka Spurs. Tottenham waa ku kacday. Tottenham maanta waxay dhaheenba macalinka guuldarooyinka aabatahabaadi. Ninkan wuxuu dhahay isbuuc muxuu dhahayba waxaa la kulmay madaxda naadiga Tottenham la kulmay, waxa walba wada fiican yihiin, wax walba sakuura. Waxaa la dhahaaba galabtay lagulama sugaayo North London Derby. Hayloobin waxay nasanayaan 12 maalmood. Tottenham ma ciyaarayaan waayahan. Arsenal oo hibada ma ciyaareyso, way sii ciyaareysaa still, ayaga waa fadhiyaan. Haddana waxay nasanayaan 10 maalmood. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu Tottenham leeliyey 38 ku leeliyey, wuxuu adkaaday 13 kulan, wuxuu bareej galay 11 kulan, waxaa laga badiyey 14 kulan. Hana iloobin sanadka cusub oo dhan Spurs xataa hal kulan kama adkaanin. Liverpool hal adkaata. Liverpool aaba kulan hal mara adkaanay, laakiin iyagu xitaa hal kulan ma adkaanin. Kulanka ku ciigana Gunners waaye, White Hart Lane waaye, London Derby waana waa soo arkay. Tottenham waa soo arkay, Arsenal waa soo arkay. War waxaa ku dhahay intaa shaah dabka saaratid aa baxdo aa usoo laabanaysaa, aa leedahay hadda lee kushubaa sokoti caleenta. Daris waaye, ma kala fogo. Haddii la baabuurna 5 daqiiqa le waayaba garoonka Spurs iyo Arsenal 5 daqiiqa le waayaba. Marka ciddii maantay way ku kala baxeen macalinkoodii Thomas Frank ahaa oo la dhahayay wuxuu ah ninkan inta uta imaanin wuxuu ku jira macalimiinta waqti badan joogay hal kooxood, Brentford ku joogay. Macalin wuxuu ahaa Brentford imtixaan ku ahaa, laakiin markii loo dhibay Spurs war waxaa laga adkaaday 14 kulan, wuxuu bareej galay 11 kulan, kaliya wuxuu adkaaday 13 kulan bis. Inta laga badiyey iyo inta bareej uu galay iyo inta macnaa uu badiyey gebi ahaanba inta laga badaa badanba oo ah 40 kulan. Maanta wala baxeen. Kulanka xigana waxay u bixi doonaan naadiga Arsenal. Thomas Franka wuxuu sheegay isbuucan in uu la kulmay Isniintiyeed la kulmay madaxda Spurs ay ku dhaheen waa sii joogaysaa, laakiin saaki laakiin maanta waxaa laaba bacdii madoobeed aa banaanka ku taalo. Dhinaca kaleeto Hansi Flick Hinso ayaa ku tuuray naadiga Madrid. Horta waxaa la weydiiyey ma u malaynaysaa in Kooxa waaweyn aa wajahaysid xil ciyaareedkan. Markaasuu dhahay waxaa jiro kooxo, laakiin weliba la cayaarin hal kooxoo weyn inaan la cayaaro hal kulanba. War cidduu ka soo qaaday Super Cup-aha xulii xitaa waaweynka maaha. Waana hinsa leeyahaba haddii madaxweyne Laporta uu soo laaban waayo, wuu ka baxaa Barcelona, asaga macsalaameynaya. Haddana wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyaba ma u matalaaba haatan in qiimaha waxaa leeyahay koobabka aad seasonkan la tartami kartaan koox sareeyaba. Markaasuu dhahay ma u malaynayay in aan weli la kulmaba hal kooxoo weyn. Waariyash ayda dhahay habeen dambe waxay u fadhiyaan sarwadareed ay leeyihiinba aa iswaansano, aa iswacyigelino, aa taageera Real Madrid intay Barca ay qaadi lahayd koob labaad. Habeen dambe dalaraay waaye Atletico iyo Barcelona. Asna wuxuu leeyahay aniga weli maba la kulminba koox aan dhaho wow, koox heer saraa waaye, waaweyn. Wuxuu leeyahay maba la kulmin baanay, waxaa la kulmayaa kuwa aa garaacayo, kuwa aa ka adkahay, kuwa aa dilaayo. Mr Final waaye ninkan, final makaa dhuminaayo. Habeenka kooxdaada final taagan tahay hinsala kembis. Wuxuu leeyahay waxaa aqaanaaba sida loo qaado finaalada. Wuxuu kaloo ka hadlay in habeen dambe la weynaayo Rashford. Wuxuu leeyahay Rashford habeen dambe wuxuu leeyahay lama joogo. Wuxuu leeyahay xidig, wuxuu leeyahay dhaawac jirku dareemayaa, xitaa wax shaki ku jiro Raphinha. Waana seasonkan ba Rashford wuxuuba yahaaba xidiga ugu goolasha badan celcelis ahaan naadiga Barca markay timaado Champions League, asaa u sareeyo. Haddana waana ninka isbuucan markuu dhaawacmi rabay heeso masaa qabsadaba. War heeso waa jecel yahay Rashford. Haddana waxaa leeyahay xidiga wuxuu xaji macalinka xaqiijiyey in habeen dambe xidig la weyn doono kulanka Real Madrid. Rashford waxaa leeyahay hadda dhaawac dareemaa leeyahay oo muruqa ah gebi ahaan waxa laaba habeen dambe available ma ahan inuu ciyaaro kulanka la ciyaar naadiga Barcelona, ciyaarta naadiga Madrid. Xitaa waxaa ku jira haatan Raphinha. Habeen dambe waxaa leeyahay waa inuu kacaa Yamal, waa in la arkaa leeyahay habeenka muhiimka ah uu Atletico ah waa dilaya dil u qaadaya. Isna muxuu leeyahay habeenada qaar oo liicacaayo waxay muujinaysaa inaan garoonka ahay dalibaax. Marka habeen dambe waxaa la weynayaa Rashford, shaki waxaa ku jira Raphinha. Dhinac kaleeto Pep Guardiola, Pep ka hor kulanka caawa u hadlay. Horta wuxuu dhahay Rodri wuu soo noqon doonaa. Wuxuu leeyahayba dham intuusan dhamaanin seasonka ciyaareed, wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa Rodrigii la yaqaanay ee fiicnaa. Still wuxuu leeyahayba kan bilaaban doono wuxuu ahaan doonaa Rodrigii ugu fiicnaa ever. Wayaa waxa dhahay Rodri sida loo keeno City waa la garaacoyaa. Abal wuxuu ahaan jiray isku haayaha, kala haayaha, xaliyaha sidii, laakiin wasuu isla dhahaba meesha waxaa isku soo haatan buglele bis. Inta waxaa ii joogay Ilkay Gundogan, inta waxaa ii joogay KDB, inta waxaa ii joogay Riyad Mahrez, afar waxaa ii joogay Julian Alvarez. Waa suu marka macnaa guulaha la gaarsiinaya, la dilaya ninkan. Hadda wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahaba ogaada Rodri wuxuu soo macnaa noqon doonaa mid fiican dhammaadka xilli ciyaareedka, waana xilliga u baahannahay in aynu sare usii wadno hamigeena kubadda Premier League. Still wuxuu leeyahay xataa xagaaga dambe waxaa arki doontaan kii ugu heerka sareeyay ahaa Rodri. Balse caawa Arsenal waxay leeyihiinba annaga waxaan saarna walaayada oo waxaan saarna wakiilada oo waxaan caawa aaminanaa ilmaheeniba. Hadday ahaan lahaayeen Will Smith Rowe, hadduu ahaan lahaa kii kaloo Nigerianka ahaa, hadduu ahaan lahaa xitaa, waxay leeyihiinba annaga caawa waxay awoobay, waxay leeyihiinba annaga caawa waxaan saarna walaayada oo aan dhehaynaaba 60 dhibcood saafi hanoo ahaato, oo xitaa ku celiya bareejo ama xitaa ka badiyaba. Hana iloobin kulankii ugu dambeeyey waa tii City Pep laga keenay. Alla maxay caawa nafta qoorta ii timaaday. Ciyaarta waxaa ku fikiray mee dhammaanta leh. Caawana Michael wuxuu leeyahaba ilmahayga horow abaala idinku leeyahay, waxaa kasoo dheesheen Emirates Stadium, caawa waa inaa qabataan nadiga Man City. Kulanka caawa City waxaa waaye Fulham. Kulankan waxaan soo qaadanay 14 kulan City adkaanaysay marka loo fiiriyo nadiga kubadda cagta Fulham. Dhinac kaleeto United man hadda heer waxay taagantahay lagu maadsado keliya barjid xalay. War yarkaan timo badnaha ah oo tima ku baxeen Manchester wuxuu sii saaroyaa pressure. Waxaa kusoo maadsadeen kooxaha Manchester ee Man City, waxaa kusoo maadsatay Betis, waxaa kusoo maadsatay Freiburg.
Waxaa kusoo maasatay Dortmund. Waxay leeyihiinba waa ay dhammaatay the close riyadii timajaraha. Micnaha kooxahani waxay ahaayeen kuwii xalay kusoo maadsaday nadiinkii Manchester. In lagu yidhaha hadda Man City wax soo qortay, timajara ma jiri doono. Wax soo qortay Real Betis soo qortaba, waa u dhammaaday wax walboo riyo ahaa. Kuwa waxay leeyihiinba shaqadii waa istaagtay Freiburg. Micnaha waxay ahaayeen maadeysii lagu maadsaday keliya kulanka xalay Bayern ka jiran nadi Manchester. Xitaa saaka waxaa soo hadlay Wayne Rooney oo dhahay wiilkan madaxnu cunaya, wuxuu saaraa baris ciyaartooyda, wuxuu saaraa baris Michael Carrick saaraya. Watuu dhahay xitaa wuu iga soo booday oo waa dhibsay in arkaba hadda. Micnaha wax uu ku dhaqmaayo dhahtaa ninkan waxaa daawanaysay in ka badan 100,000 oo qofood xalafkiisa intii la fiirsan Manchester. Haddana kooxihii ku masanayaba, haddii ahaa leed Man City, haddii ahaa leed Real Betis, haddii ahaa leed Freiburg, haddii ahaa leed nadi Dortmund, dhahayaanba kuwani meel u socdaan, shaqada waa dhamaatay, waa istaageen. Laakiin waayahan siiba kul u dambeysay Benjamin Sesko maan xilliyada loo baahan yahay uu goolsiinaaba. Kulankii Fulham waa tuu gool siiyey daqiiqadii ugu dambeeyey uu ka dhigay inay adkaadaan weyna ay ahaadaanba 90 la dhamaatay, afarta lagu daray uu gool siiyey. Xalayna intii 90 ka dhamaatay, lix toddoba lagu daray, daqiiqadii lixdaad uu gool siiyeyba. Waxaa leeyahay marka hadda waxaan arkayaa Benjamin Sesko war Michael Carrick ha saarnaada cadaadis oo warbaahinada ah oo midkaa timaha weyn, laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay asaga mid had socda barfatar korba. Xitaa hadda waxaa leeyahaaba labadii macalin ee ku cusbaa Blue iyo Chelsea, Blue iyo Manchester, waxay hadda yihiin kuwa soo adkaaday four game, haddana galay min bareejo. Saaxiibo waaye, daris waaye, cilaaqaad fiican ka dhexeeyo. Waxay leeyihiin waa cusub tahay, annaga cusub bahay, bareejo gal, anna waxaa galaa bareejo. Micnaha xalay kuwaana waa la hakiyey, kuwaana waa la hakiyey, ayagoo soo adkaaday min four game. Laakiin Chelsea ma saara pressure, ma ku xirribi tiim weyne ah, tiim weynaha ku xirra Manchester oo hadda xitaa ay leeyihin faqash leeyihiinba warkan yaa nagu soo itixaanay, Rooney soo cabaadaayo, Carrick saa ka dhahayaba shaqadeena goran wax ka dhigano yaa wax ka fiirinba. Laakiin marka loo fiiriyo macalinka hadda Blue haayo iyo kii ka bax, leeyaaba markii koos ciyaarayo Joao Pedro waxa fiican kii hore bahaba ista fiicanba. Micnaha waxaa leeyaaba hadda markuu Enzo koos ciyaarayo Joao Pedro macal Rosna ama koos ciyaarayo Isa, waxa fiican markuu koos ciyaarayo Enzo toddoba gool haysi haddii wuxuu leeyaaba hani iluu wata xal xataa warqadaha usoo dhiibay oo leeyahay warqadan hay, warqadan kor u hay, si saa usaa samee, hebloo yeel. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu yahay nin ku fiican markuus ciyaarayba macalin adiga kubadda cagta kii hore ismaraska. Marka kulli caawa isku doonaa kulamada sida City oo kaleeto ilaa Fulham. Dhinac kaleeto Arsenal, horta Arsenal caawa fadhiyaan, caawa Arsenal waa wada fadhiyaan, waa la jabaadi. Fulham dhibic keentaa, saddex dhibic keentaa, laga adkaada, badyaana waa fadhiyaan. Laakiin weli waxay ku leeyihiin Faransa, waxay ku leeyihiin horyaalka Arsenal waay. War xitaa haddii caawa City soo adkaat, waxay leeyihiinba hebey dambe soo adkaanaysaaba. Hadda ka hor kulanka hebey dambe iska dhaaf, yaa kulanka Spurs wax ka hadda Eberechi Eze wuxuu sii barsanaaba kulanka Spurs uu leeyahaba waa kulan muhiima. Micnaha hebe dambe waa marca waaye oo waa dilaa waaye radii Brentford. Brentfordna waxaa joogo Igor Thiago oo ah hadda gooldhaliyaha labaad ugu fiican Premier League, haddana ku dhahayo waxaan inta imaadaba City koowaadba. Marka Ebere wuxuu leeyahaba, ase waxa laga weydiiyey kulanka Spurs, wuxuu leeyahaba waxaan doonaa kulan kale oo soo iftiimiyo, kulan kale oo noo muhiimsan. Micnaha maba ka hadlaayaba kulanka hebey dambe, inkastoo laakiin hadda kula yihiinba Faransa ku dhahayaanba City ama ha soo adkaato ama ya soo adkaanin, uu ku dhahayo kubadda kuleeyahay City ha adkaato ama ya adkaanin, mar kasta horyaalka waxaa iska leh Arsenal. Saakin wuxuu dhahay Torsen, wuxuu dhahayaba haddaan cuno fursad waxaan maskaxda ku hayaa inay imaanayso chance kaleeto. Haddana muxuu dhahay waxaynu nahay kuwo wada shaqeeyo oo haddii chance aan dhumino waxaa noo imaanayo mid labaad. Hadda Iberi wuxuu leeyahaba annaga waxaynu u diyaarsannahay qaab walba, asoo xitaa kasii hadlaayo kulka Spurs. Maanta macalinkii buryaanba Spurs, macalinkii buryaanba, macalinkii oo Thomas Frank ahaa ee maanta waxay dhahaanba daadna banaanka aadba.
Marka insha Allah waa inoo caawa wax kasoo cusboonaado kulamada Liverpool iyo Sunderland, Aston Villa iyo Brighton, ilaa iyo Man City iyo Fulham.